Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Caawa biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii labaad ee ka mid ahaa silsiladii fiqiga iyo axkaamta shareecada ku saabsanayd ee masaajidkan Masjid Faatima aynu ka wadnay. Kitaabkii hore wuxuu ahaa Safiinatu Naja, 11 dersi ayuu inoo noqday. Kitaabkan labaad magaciisa waxaa la dhahdaa Almukhtasar Alsagiir, waa kii la koobay ee yaraa. Almukhtasar Latiifna waa la idhahdaa. Waxaa qoray sheekh ka mida culimadii shaaficiyada ee waddanka Yemen, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr bn Muxamed Alxaaj ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Yaxya Alqaadi Axmed ibn Maxamed ibn Fadl ibn Maxamed Cabdilkariim Bafadl Alqaxtaani Alsacdi Almadxaji Alxadrami Altarimi uma Ashixri. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada Tariim oo ku taalla Yeman, gobolka Xadramowt, walihaada baa la yidhi Atarimi. Markii dambena wuxuu u wareegay magaalada Ashixr la idhaahdo, oo iyadana la idhaahdo Bintu Tariim, oo aan ka fogeyn magaalada Tariim, walihaada baa uma Shixri loo yidhi. 850 markii ahayd taariikhda hijrada nebigu calayh isalaatu wasalaam ayuu dhashay. Waxaa cilmiga u bilaabay ugu horeynba aabbihii oo isna nin sheekha ahaa oo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr la odhan jiray. 866 markay taariikhda hijrigu ahayd ayuu geeriyooday, iyadoo sheekh kitaabka qore uu yahay 16 jir. Qoyska uu ka soo jeedo Balxaaj la idhaahdo, qoys cilmiga iyo ku toosnaanta diinta caan ku ah ayay ahaayeen. Waxaana Balxaaj loo yidhi, waxaa loo nisbeeyey awowgood Maxamed Alxaaj ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah. Alxaajna laqab ama naanaysuu lahaa bay ahayd, liannahu kaana yukthiru min alxaj ilaa beyt illahi alxaraam. Xajitaanka u xajiyayo guriga Ilaahay ee xurmaysan ee Maka ku yaala ayuu aada u badin jiray. Marka Baafadl iyo Balxaaj iyo ba'daasi bimacnaa bin wey, way soo gaabiyaan, waana shay lugat alcarab sax ku ah, xadaarimtay aada ugu badantay, baa Makhrama, baa Fadl, baa Xaaj, xataa baa Zarca. Innaga waxaynu naqaanay beriis waktiina soo gaadho la odhan jiray Baazarca. Baazarca macnaheedu waa nin nisbadii ama naanaystii weeye, reer Yaman oo reer Xadramowda, waa ninkii lahaa waxa weeyaan ganacsigaas. Ilaa iminkana waa jiraan shirkadda Toyota kale, ninka Sacuudiga iyo meelo badan Khaliijka wakiilka uga ah, Baazarca la dhahda. Marka badaas waa bimacnaa binu weeye. Culimo badan ba wax ka bartay, laga bilaabo aabbihii iyo culimo kaloo fara badan oo kala dambeysay. Arday fara badanna cilmiga way ka qaateen. Kutubuu qorayna waa jirtaa. Kutubta waxaa ka mid ah Almukhtasar Alkabiir kitaabka la idhaahdo, oo caan ku ah Soomaalida dhexdooda, Almuqadima Alxadramiya, Almuqadima Alxadramiya, waana ka uu sharaxay Almanhaj Alqawiim uu ku sharaxay Ibn Xajar Alhaytami. Kitaabkan ayaa ka mid ah Almukhtasar Latiif, Almukhtasar Asagiirna waa la dhaha. Kitaabuu ka qoray axkaamta xajka ayaa jira oo Mansak lxaj la idhaah. Laba kitaaboo xagga adkaarta, mid adkaarta xajka iyo cumrada ku saabsan iyo mid adkaarta iyo ducooyinka guud ku saabsan. Waxaa kutubtiisa ka mida kitaabu ka qoray qiblada iyo calaamadaha lagu garto, kitaab isna lagu ururiyey fataawooyinkiisii.
Marka kutub fiican oo xoogaya ayuu sheekhu qoray oo u alifay. 918 markay ahayd taariikhda hijrigu ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday. Kitaabkiisana Almukhtasar asagiir ama Almukhtasar alatiif, labada magacba isaga ayaa leh. Kitaabkii hore ee Safiinaha intii ku taallay badankeedu way ku taallaa. Masaa'il aan kitaabkaa ku oolin oo kitaabkan uu soo kordhinayaana way jirtaa. Kitaabkii hore sidaynu aragnay wuxuu ku joogay ilaa zakada oo in yar uu ka tilmaamay, oo xataa cibaadaadka muu dhamaystirin. Kitaabkan cibaadaadka salaada, sakada, soomka iyo xajkuba way ku yaalaan. Waxaa kaloo ku yaala mucaamalaadka qeyb ka mida, iibka iyo axkaamtiisa iyo masaa-isha markaa tawaabicda u ah ee raacda. Marka ardayga kitaabka hore soo dhigtay muraajacu dhinac uga yahay oo wuxuu nakhtiimayaa masaa-ishii kitaabka hore uu ku soo arkay ama uu ku soo bartay. Dhinaca kalena dee ziyaadaad ama wuxuu wataa abwaab dheeraada iyo masaa'il abwaabtii hore aan ku olin, abwaabtii hore Safiinaha oo abwaabta kitaabkan uu la dheeryahay. Culimo ayaa sharaxday kitaabka. Culimada sharaxday waxaa ka mida Shamsuddiin Aramli, saaxibu Nihaaya. Wuxuu ku sharaxay kitaab la hahda Alfawaa'id Almardiya, waana matbuuc kitaabkaasi, waana sharax kooban. Wuxuu isku xidhayaa markaa kelimaadka kitaabkan iyo jumladihiisa. Kolley shuruudda masaa-ishaas ay leeyihin iyo quyuuddii waxyaabahana uu sheegaya. Waxaa ka mida shuruuxdiisa kitaab isagana la idhaahdo Mishkaat Tanwiir Sharxu Mukhtasar Asagiir. Isagana waxaa qoray sheekh yamani oo reer Xadramowta oo Alcabaadi, Bacabaad Alcabaadi, mashhuur ku ah magaca ku caan baxay. Waxaa ka mid a kutubta sharaxday kitaabkan la idhaahdo Almanhal Alwariif Sharxi Mukhtasar Latiif. Sheekh mucaasira baa qoray, Calawi bn Cabdillahi bn Xusein Alcaydaruus Alcalawi Alxuseyni la idhahdo. Waxaa ka mida kutubta sharaxday kitaabkan Albayaan watacriif. Isna waxaa qoray nin dictooro oo mucaasira culimada casrigan ka mida, la doctor Axmed ibnu Yuusuf. Marka shuruuxdaasoo dhami waa wanaagsan yihiin. Sharaxa waxoogay u ballaadhan ee u fidsan waa sharaxan Almanhal Alwariif. Albayaan watacriifna wuxuu aada ugu fiican yahay xagga sheegista daliilada masaa'ilka kitaabka ku qoran. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada sida dhaqanka culimaduu yahay, isagoo arrinta noocaasiya kaga dayanaya kitaabka qur-aanka ah oo bisinka ku bilaabma, isla markaana ku dhaqmaya sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qoraalada inuu ku bilaabi jiray bisinka, sida axaadiida saxiixa kusoo aroortay ee ka mid yahay xadiidu Cabdillahi bni Cabaas fi Bukhaari wa Muslim. Warqadii rasuulku u diray boqorkii reer Ruum waxay ku bilaabmaysay bismi illaahi araxmaan iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, oo warqad ka socota bisinka dabadii Maxamedun rasuulka Ilaahaya oo ku socota Hiraqla ninka lagu naanayso oo ah boqorka reer Ruum u taliya. Wakiila Curwa ibnu Zubayrna radia allahu canhu: kaanat kutubu rasuuli illahi taftatixu bilbasmala. Qoraalada rasuulku waxay ahaayeen kuwo ku bilaabmaa bisinka. Ambiyada qaarkoodoo rasuulkeena arrintaa ugu horreeyeyna waa jiraan, sida Nabiyullaahi Sulaymaan warqadii uu u diray Malikatu Saba, gabadhii reer Saba u talinaysay, bisinka ayuu ku bilaabay: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, so fii suurati Namli ku taala.
Waxaa kaloo bisinka loogu bilaabayaa isticaana billaah. Waxaa magaca Ilaahay loogu bilaabaya qoraalada, Ilaaha magaciisa lagu bilaabaya, kaalmo loo weydiisanaya waxaan la qabanayo. Waayo qofka bani aadamkaa awooddiisa iyo xeeladiisa uguma filla in uu wuxuu doonayay qabsado, muraadkiisana u gaadho. Xadiidka odhanaya kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi raxman raxiim fahuwa aqطc, arrin kasta oo sharaf iyo qiimo leh oo aan bisinka lagu bilaabini waa mid bilaa barakaa, bilaa manfacaa, xadiis daciifa isagu nabiga alayh isalatu salaam kama sugnaan. Bisinku waajib buu noqdaa saynu ku soo maray safiinaha, waa kii yidhi walbasmalatu aayat minha, maruu ka warramay faatixadu inay ka mid tahay furuudda salaada, tiirarka salaada, bisinkuna waa aayad ka mida buu yihi. Marka haddee in la akhriyaa halkaa waajib bay noqonaysaa. Bisinka in la akhriyaa sunnay noqotaa cinda kuli amrin dii baal, arrin kastoo qiimo iyo sharaf leh marka la bilaabayo, sida weysadii oo kale, maydhashadii waajibka ahayd ama sunno ahayd, gebagabaysiga laftiisii bisinka laga horeysiiya waa shay sunna ah. Haddii kitaab la alifayo sida culimadu inta badan sameeyaan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray markuu wax qorayo. Waxay culimadu ka hadlaan kutubta gabayga ma lagu bilaabi karaa bisinka? Taana jawaabteedu waxay tahay in la idhaha gabayga noociisay ku xidhantahay. Gabaygu gabay xun oo xaaraana hadduu yahay bisinka in lagu bilaabo ma banaana. Hadduu yahay gabay iska mubaaxana waa mubaax, waa bimacnaa bannaan tahay in bisinka lagu bilaabo. Hadduu yahay dee gabay wanaagsan oo gabay cilmigii shareecada oo lagu gebiyey ama tusaale ahaan rasuulka calayh isalatu wasalaam lagu ammaanayo, in bisinka lagu bilaabaa sunnay noqonaysa. Bisinku xaaraan buu noqdaa cinda almuxaram lidaatihi, shay iskii xaaraan u ah haddii bisinka lagu bilaabo. Qof baa khamri cabaya ama wuu zinaysanaya, markaasuu bisinka ku bilaabaya. Waxaasoo kale bisinka in lagu bilaabo waa xaaraan wey, mid bannaan maaha. Makruuh buu noqdaa haddii shay makruuha lagu bilaabo. Shay makruuha waxyaabaha culimadu tusaale soo qaata waxaa ka mid ah cirada rifitaankeeda. Qofka cirada ka soo baxda inuu iska rifo, iska jarjaro, waa makruuh bay yidhahdaan. Marka inuu bisinka u qabto taa markuu jarayo bismi illaahi udhaa, iyaduna waa makruuh bay yidhahdaan. Bisinku mubaax buu noqdaa, xukunkiisu ibaaxuu noqdaa. Waxyaabaha iska mubaaxa ee xalaasha ah laakiin aan sharaf iyo qiimo aan lahayn, sida inaad alaab meel ka qaaddo, inaad kursiga halan ka qaaddo halka aad geyso kale, waa shay mubaaxa, sharaf iyo qiimo dheeraado ay leedahayna ma jirto. Bismi illahi waad iska odhan kartaa, waa shay iska mubaaxa weeye. Marka ba'da bisinka ku jirta waa lilisticaana baa la yidhi, waa lilmusaaxabana waa la yidhi. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa bimusaaxabati ismi illaahi araxmaani araxiim, anoo la saaxiibsan oo wata oo ku dhawaaqaya magaca Ilaahay Allah raxmaanka raxiimkaa ayaan ualifu kitaabkan qoraya, mutabarikan xaalo aan ahay mid magaca Ilaahay barako Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonaya. Saddex magacoo magacyada Ilaahay baa ku jira bisinka. Allah oo macnihiisu uu yahay almustaxiqu waxdahu lilcibaada, allaha kelidii cibaado xaqu leh. Wuu cibaado ku mutaystana ay tahay bikownihi rabban mutasifan bijamiici alkamaalaat, inuu yahay rabbi sifaadka wanaagsan oo dhan leh, sifaadka xun ee nuqsaan iyo ceeb tilmaamo oo dhanna ka hufan oo ka fog. Sifat luluhiya markaa magaca Ilaahay ku jirtay, magaca Allah, sifada ilaahnimo inuu Ilaahay leeyahay kelidii weliba. Araxmaanna waa ismun min asmaa illah oo yadulu cala itisaafi illahi biraxmat alwaasica, inuu Ilaahay ku sifaysanya raxmad ballaadhan buu tusinaya. Almutasifu biraxmati alwaasica wey. Oo araxmaan waa siiqatu faclaan, siiqadaasina kahra iyo imtilaa bay tusisaa, badnaan iyo buuxsa.
Ilahayna raxmaddiisu way ballaarhantay, waraxmatii wasicat kula shay. Qofna inuu ka quusto maaha si kasta oo xaalkiisu u xumaado. Qofna raxmadda ilahay in laga quusiyaa ma banaana oo la dhaha qofka ilaahay u naxariisan maayo. Raxmadda ilaahay ballaadha adigu inaad cidhiidhi geliso tiraa qofka ilaahay u naxariisan maayo. Alraxiimna sifatu raxma u tusinayaa, laakiin wuxuu si gaara u tilmaamayaa raxmadda ilaahay ballaadhani raxmadaan ilaahay soo dhaafin inaanay ahayn ee ay tahay raxmad khalqiga ilaahay soo gaadha. Alraxiim waa almutasifu biraxmati alwaasila ila alkhalq, oo Allah ku sifaysan raxmadda khalqiga soo gaadha. Alibtidaau bilbasmalati waa ibtidaau xaqiiqiyun. Bilaabista bisinka wax lagu bilaabaa waa bilaabis xaqiiqiya weeye. Ibtidaagu waa laba: ibtidaaun xaqiiqi iyo ibtidaaun idaafi. Ibtidaaga xaqiiqiga macnihiisu waxay sa culimadu ay yidhaahdaan waa ma yataqadam almaqsuud min gayri an yasbiqahu shay. Waa maqsuudkiiyo ujeeddada loo socdo waxa ka horeeya, min gayri an yasbiqahu shay, iyadoo wax kaloo isaga ka horeeya aanu jirin. Kitaabkan dee bismi illahi raxmaan raxiim taa wax ka horeeya ma jira, sooma? Maqsuudkii oo ah dee masaa-isha soo socota ayaa laga hormariyey, wax kaloo ka horeeyaana ma jiro. Waa ibtidaa xaqiiqiya baa la dhaha. Ibtidaaga idaafigina waxa weeye ma yataqadamu almaqsuud maca sabqi gayrihi lahu, waa waxa maqsuudkii ka horeeya ujeeddadii loo socday, laakiin wax kalaa isagana kasii horeeya. Oo imika alibtidaau bilbasmalati waa xaqiiqiyun, waa bilaabis xaqiiqiya oo wax kaloo ka horeeya ma jiro. Alibtidaau bilxamdalatina waa idaafiyun, oo inta ka dambaysa marka loo eegay dee alxamdu lilaahidu bilowgii hadalka tahy, laakiin dee alxamdu lilah uguma horeyso, bisinka ayaa ka horeeya. Musanifku wuxuu yihi alxamdu lilah, alxamdu ammaanta dhamayska tirani lilaahi ilaahay bay usugnaato xaq u leh oo lana gaara ammaanta dhamayska tiran. Alxamdu waxay dhahan luqa ahaan waa athanaau bilisaan, waa in carabka cid lagu ammaano, cala aljamiil alikhtiyaari, wax wanaagsan oo uu doortayna lagu ammaano, calaa jihati tabjiil ee atacdiim, si weyneyni ay la socoto. Fi sharcina alxamdu waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaal maca almaxabati waltacdiim, waa ciddaa loo xamdinayo sifaadka wanaagsan in lagu sifeeyo, iyadoo taa ay la socoto jacayl la jecel yahay iyo weyneyn la weyneynayo. Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa. Arabu waa ismun min asmaa illah. Haddii alif iyo laam la geliyana cid aan ilahayn laguma sheegi karo. Markaana aliftiiyo laamtu la socon cid kale waa lagu sheegaa meelaha qaarkood, oo rabbulbeyt iyo rabulibil iyo baa la dhaha. Macnihiisuna waa saaxib, waa saaxibulibil, waa qofkii geela lahaa, iyo rabbulbeyt qofkii guriga lahaa baa loo jeeda. Laakiin arabu haddii la dhahdo waa magac ilahay ula gaariy oo cid kale aan lagu sheegi karin, sida allahba cid kale aan loogu sheegi karin oo uu yahay magac ilahay subxana wa tacala u gaara. Marka arabu macnihiisu waa alkhaaliq almaalik almudabir, waa ka makhluuqaadkan oon jirin jirsiiyey, almaaliku ee isagu leh oo cid la lihi aanay jirin, almudabir shu-uuntii arrimaha khalqigana maamula. Rabi samaawaati walardi wama baynahuma, rabu samaawaati walardi wama baynahuma facbudu wastabir licibaadati. Alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbigooda. Alcaalamiin culimada qaarkood waxay dhahan waa jamcu caalam, markaa dee waa makhluuqaadkii oo dhan. Qaarna waxay yidhaahdaan me waa ismu jamcin lilcaalam, jamc maaha, waa ismu jamcin, jinka iyo insiga iyo malaa'igta iyo kuwaasaa looga jeedaa, makhluuqaadku dhan loogama jeedo. Meelaha qaarkoodna dee qur'aanka macnahaasaa loo jeedaa, Oo tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, kuwa loo digayo dee jinka iyo insigaaba caalamiin halkaa looga jeeda. Lakiin halkan oo kale, faatixadoo kale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyo hadalkan aynu dul joogno kale, caalamiinta dee waa makhluuqaadka o dhan, waayo makhluuqaadka o dhan buu Ilahay subxana watacala rabbi u yihi, oo iyagoon jirin buu jirsiiyey, isagaale Ilaahay, isagaana Ilaahay subxana watacaala maamula oo ku tasarufa. Xamdigu qaybe ayuu leeyahay. Xamdullaahi linafsihi baa ka mid a, inuu Ilaahay isagu isu xamdiyo, Ilahay uu is ammaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin de Ilaahay baa yidhi oo Ilahay baa isu xamdiyey. Alxamdu lilahi fatir alsamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati walarda wajacala ulumaati wannuur. Ilahay baa isu xamdiyey oo is ammaanaya, nicma almawla wa nicma anasiir. Alxamdu lilahi linafsihi. Alxamdu lilaahi libacdi khalqihi, ammaanuu Ilaahay khalqigiisa qaar ka mida ammaano ee iyaduna jirta. Nicma alcabdu inahu awaab. Xamdu almakhluuqi lilkhaaliq, kan makhluuqee la abuuray sida inagoo kale, xamdintu u xamdiye uu ammaano Allaha khaaliqa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo. Alxamdu yakunu fi muqaabili nicam wa fi muqaabili alitisaaf bisifaat alkamaal. Ilahay lababa waa loogu xamdiyaa, nicamka uu addoomaha siiyey, marka xamdigu shukrigiibuu la mid noqonaya. Waxaa kaloo Ilaahay loogu xamdiyaa wanaagga Ilahay uu ku sifaysan yihi. Ilahay waxaa lagu ammaanaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa dhamayska tiran. Wa ashhadu, buu uhi sheekhu, waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay oo laa shariika, mid shuraaka laahi lahu isagaanu u sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa ana Muxamadan, in Muxamed cabduhu, Ilahay addoonkiisa u yihi, wa rasuuluhu, inuu yahay fariinsidihii uu soo diray ee uu waxyooday. Sala allahu caleyh, Ilaahay ha ku saliyo rasuulka, wa calaa aalihina Ilahay ha ku saliyo, qaraabadiisii muuminiinta ah, wa saxbihi, saxaabadiisina Ilahay ha ku saliyo, wasalama, Ilaahay ceeb iyo nuqsaan, aafe iyo musiibo baa ka badbaadiyey. Sheekhu wuxuu ku xigsiiyey ammaanta Ilaahay aliqraar bitawxiid, qirista uu qirayo towxiidka, shahaadateynki. Ashhadu macnaheedu waxa weeye actaqidu biyaqiini wa aqulu bilisaani, si yaqiina oo dhaba oo qalbiga ka soo go'day waxaan u aaminsanahay oon yaqiinsanahay, carabkana aan ka sheegayaa oon ku warramayaa an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo, caabudista la caabudaya ay xaq tahay inaanu jirin Allah subxaana wa tacaala Rabbigaa mooyaane. Wakulu maa cubida min duuni illah facibaadatuhu baila, cid kastoo kaloo la caabudayna caabudistaa la caabuday waa baatil iyo xaqdaro iyo dulmi weeye, caabudis xaqa ma aha. Marka ashhadu markuu qofku leeyahay wuxuu tilmaamaya inuu garanayo oo uu yaqiinsan yahay, isla markaana uu sheegayo oo dadka kale uu sheegayo Ilaahay inuu cibaado xaq u leeyahay oo cid kaloo in la caabudo mutaysato xaq u lihi inaanay jirin. Sida Ilahay in badan kitaabkiisa inoogu sheegay, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah facbud illaha mukhlisa lahu ddiin wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka laa ilaaha ila allahna macnaheeda kitaabka horeynu ku soo aragnay oo laa macbuuda xaqu ila Allah, mid la caabudo caabudistaa la caabudaya ay xaq tahay oo ay sax tahay ma jiro Allah subxaana wa tacaala khaaliqa mooyaane. Mid kastoo kaloo la caabuday baatil, dulmi, xaqdaro ayaa lagu caabuday. Marka laa ilaha illa macnaheedu inuu sidaa yahayna Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay. Ilahay baa subxaana wa tacaala meelo fara badan oo kitaabkiisa ka mida inoogu caddeeyey. Waxdahu laa shariika lahuna waxay adkayn u tahay un laa ilaha ila Allah, waxdahu ila allahu bay la macno tahay.
Laa shariika lahuna laa ilaaha ayay la macno tahay. Laa ilaha ila allahu macnaheed waxa weeye yastaxiqu waxdahu alcibaadata, laa shariika lahu. Wa ashhadu ana muxameda cabduhu warasuul. Ashhaduda macnaheedu waa sidii hore un, waxaan garanaya oon yaqiinsanahay oon caddaynaya ana muxammadan, Muxamed, cabduhu addoonkii ilahay inuu yahay, warasuuluhu inuu yahay. Waa shahaadada qeybtii labaad weeye. Marka Muxamed waa magacii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Inuu qofku magaca rasuulka garanayaana iimaankiisa shardi bay u tahay. Qofku magaca rasuulka haddaanu garanahayn ma noqon karo qof muumina. Magaciisaba haddaanu garanayn muxuu rumeeyey? Wakadalika rasuul macnaheeda waa inuu garanayo. Maxamed rasuulkii ilaahay buu ahaa, rasuulkii ilaahay buu ahaa macnaheedu waa maxay? Waa inuu garanayo. Macnaa inuu ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyoodo, qur-aanka uu ku soo dejiyey, aayaadka cadcada kitaabka ku yaala, oo uu ku amrayna inuu dadka gaadhsiiyo. Inuu intaa qofku fahamsan yahay. Lakiin haddii la weydiiye ka warrama Maxamedun rasuullah macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weyaan Maxamed nin beerelaya buu ahaa. Qofkaasi maaha qof rasuulkii garanaya maaha. Mar haddaanu garanahayna iimaankiisu ma suurtooba. Marka halkan sheekhu wuxuu yihi cabduhu warasuuluhu. Xadiidka qaarkeedna waa kuso arortay, xadiidkii markaa ka warramayey waxaa la odhanayo weysada dabadeed, aljamcu bayna alcubudiyati warisaalati linabiy alayh isalatu wasalaam. Laba sifuu rasuulka u sheegay, cabdu addoonkii ilahay inuu yahay, wa rasuuluhuna inuu yahay. Marka waa addoonkii ilaahay oo isaga lama caabudayo, oo isagaaba caabidu lilaahi, mid ilaahay caabuda, oo ilaahay addoonnimada uu ku ammaanay meelo badanoo kitaabkiisa ka mid a. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, iyo meelo kaleoo kitaabka ilaahay ka mid a. Marka cabduhu waxaa la muujinayaa inuu yahay addoon ilaahay oo isagu ilaahay caabudi jiro, ilaahay uu xaq ugu lahay inuu caabudo, ee isagu wax cibaado aanu xaq u lahayn, faral iyo sunno toona. Qofku hadduu isleeyahy Nebi Maxamed baa cibaadaadka qaarkood xaq u leh, qof muslima maha, waa qof aan laa ilaha ila allah macnaheeda aan garanayn. Jahliguna taasoo kale uu keenaa. Islaam baa la weydiiyey meel machadoo markasoo aanu mas-uul ka ahayn, ayaa waxaa lagu uri salaada faralka yaa loo tukada? Markaasay tihi ilaahay. Sunahana waxay tihi sunnaha nebigaa loo tukada. Marka waa qof aan garanay inuu cibaadada ilaah oo quri xaq u leeyahy. Cibaado faral iyo sunnaba ilah unbaa xaq u leh. Nebigu cibaado waxba kuma laha. Nebigu wuxuu xaq inoogu leeyahy inuu nebinimadiisa rumayno, inaynu jeclaano oo qalbigeenna uu ku weynaado oo aynu difaacno, inaynu raacno, inaynu ku dayanno oo ilaahay aynu ku caabudno intii uu ilaahay ku caabuday, ama dee uu inoo sheegay qur-aanka ku taala ama axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin nebiga iyo cid kale toona xaq inooguma laha cibaado faral iyo sunno toona. Cibaado ilahay unbaa subxana wa tacaala xaq u leh, cid kaloo xaq u lihi ma jirto. Warasuuluhuna weeyaan waa sifada labaad ee rasuulku uu leeyahay, Muxamadu rasuulu llah, macnaheedu yahay waa kii ilaahay u waxyooday qur-aanka uu kusoo dejiyey, uu amrayna inuu dadka gaadhsiiyo. Rasuul waa insaanu xurun dakarun, waa insaan horta. Nebi Maxamed insaan buu ahaa, malagna ma ahayn, jinna ma ahayn. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa sheegay fii aakhiri suurati alkaaf. Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Qul inamaa ana basharu milukum. Waxaad tiraa Nebi Maxamed, anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalea, macnaa insaan dadkan loo soo diray la nooca, sidoodoo kale aabbiyi hooya ay u dhaleen, sidoodoo kale u dhimanaya, gaajoonaya, haraadaya, hurdo u baahanaya, wahaakada. Laakiin bashara kale muxuu kaga duwan yahy? Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaa lay waxyooday Macbuudka xaqaahi inuu mid qura yahay oo laba macbuud oo xaqa iyo ka badani toona aani jirin. Macbuud kastoon Ilaah ahayn inuu yahay mid baadil lagu caabuday. Marka horta waa insaan xor ah oo qof addoona Ilaahay nebi kama dhigin, waayo waa lagu caaya mogta. Waxaa ma kii addoonka ahaaba annaga maanta taa noola yimi oo yihi rasuul baan ahay ama nebi baan. Waxay Ilaahay subxana watacaala nebiyada iyo rususha uu soo diray wuxuu ka ilaaliyey wax allaaliya waxaa dhow toole caqabad ku noqon kara fariinta uu side ee dadka uu gaadhsiinayo. Marka dad axraara bay ahayn. Xataa ambiyada iyo rususha waxay ahayn dad shaqaysta oo dadka aan baryin, oo mid waliba mihna ayuu lahaa, farsamo uu ku shaqaysto. Waa insaan xora oo dakara laba, marna Ilaahay ruux dumara oo nebiyada ama rasuul ama soo dirin Ilahay. Ilahay subxana wa tacala kitab wama arsalna min qablika ila rijaala nuuxi ilayhim. Waayo dumarku mas-uuliyadda intaa leeg way culusta, hawlo badan bay u baahan tahayoo iyaga ku culus. Marka iyaga hawshaa waa laga daayey. Saliim can munafirin dabcan, oo ka maran wax laga dido, oo rususha Ilaahay uu soo diray wax dadku ay ku karaahiyeystaan oo ay ka didaan way ka madhnaayeen. Oo rasuul markaa tusaale ahaan ay wax ka soo urayaan oo bakar iyo waxaale ur qarmuun leh xagga abuurkaa Ilaahay ma soo dirin. Dad nadiifa bay ahaan rususha iyo ambiyada Ilahay uu soo diray. Qisada markaa odhanaysa Nabiyullaahi Ayuub dirxibaa galay oo u googo-ayoo waa laga yaacay, waxba kama jiraan, qisa baatila weeye, israa'iiliyaadka ka mida. Xanuunun baa ku dhacay muddaha iyo 18 sannadood suu rasuulku alayh salatu salaam uu sheegay, laakiin inuu qurmay oo uu soo uray oo waxaasi wax dhacay may ahayn. Uuxiya ilayhi bisharcin umira bitabliiqi. Insaanka xorta ah ee labka ah ee wax lagaga yaaco oo lagaga dido aan lahayn oo Ilaahay u waxyooday sharci uu amrayna inuu dadka gaadhsiiyo. Marka nebiga iyo rasuulku ma isku mid ba? Culamada qaarkood waxay waa isku mid, qaarna waxa way kala duwan yihiin oo labadooda waa loo waxyooday, laakiin rasuulka waxaa la amray inuu fariintaa dadka gaadhsiiyo, nebigana lama amrin. Taasina sax maaha, oo Ilahay baaba kitaabkiisa ku sheegay nebiyada laftooda in la diro oo la yidhi dadka wax gaadhsiiya. Ma arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shayطaanu fii umniyati. Marka nebiga rasuulka waa in la diray buu Ilahay ayaddaasi ku sheegay, lakiin waxay ku kala duwanaa cidda loo diray. Oo haddii loo diro dad mukadibiina oo xaqa beeniyey waa rasuul, dad muwaafiqiin oo xaqa aan beenin ee fidradoodii ku sugan ama diin Ilaahay hore u soo dejiye haysta oo rumaysan haddii loo dirana waa nebi. Farqiga saxdii waa kaas. Sala allahu aleyh, nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayuu ku saliyey maadaama uu soo hadal qaaday. Rasuulku wuxu uhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiilka dhab tahay waa kaa agtiisa laygu soo hadal qaaday aan igu sallin. Marka meelaha ay waajibka tahay rasuulka calayh salatu wasalaam in lagu saliyo ayay ka mid tahay cinda dikrihi, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaado. Sala allahu Ilaahay ha ku saliyo caleyhi, nebiga Ilahay ha ku saliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay ha ku saliyo macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeye ay ahna allahu calayhi fi lmala'i laclaa, Ilahay xagga sare ha ka ammaano weeye. Marka raxmad qura maaha, waa raxmad iyo dheeraad, oo asalaatu iyo araxmatu mutaraadif maaha, laba isku jaan go-aanoo isku macnaa un tusinaya. Bal isalaatu ablagu min araxma, salligaa ka xeel dheer raxmadda, oo cidduu Ilaahay ammaanay oo cidduu Ilahay u naxariistay. Marka naxariista waxaa u dheer ammaan baa u dheer. Waana sida Abulcaaliya Alriyaaxi oo taabici ahaa saxaabada soo gaadhay uu ku fasiray, Bukhaarina saxiixiisa isagoo mucallaqa uu ku sheegay. Wa calaa aalihi, aalkii nebigana Ilaahay ha ku saliyo. Marka aalka haddii saxaabada lala sheego qaraabadii nebigaa looga jeedaa ee muuminiinta ahaa, weliba kuwa ay sekadu Sadaqadu xaaraanta ka tahay oo reer Banu Haashim iyo reer Banumualib, Banu Haashim iyo Banumualib. Marka qaarkoodna aal waxaa la dhaha atbaacdiisa oo dhan, oo waxaaqa biaali fircawna ay atbaaci fircawna. Hadee jeer siyaaqaana xadidaya hadalku siduu u socdo u dhacayo ayaa xadidaysa aalka waxa looga jeedo. Wa saxbihiina Ilaahay subxana wa tacaala ku saliyo saxaabadii nebiga. Asaxbu waa ismu jamcin lisaaxib, waa ismu jamc, jamc maaha. Waxaana saxaabi la yidhaahdaa man ijtamaca biاnabiyi mu'mina bihi wamaata calaa dalika, qof kastoo nebiga la kulmay, nebigii oo nool dhulka kula kulmay, isagoo nebiga calayh isalaatu wasalaam rumaysan, oo intii nebiga loo waxyooday kadib weye ayuu kulanku dhacay. Wamaata calaa dalika, wamaata cala aliimaan, iimaankaa uu nebiga kula kulmayna ku dhintay. Saxaabadu guud ahaan fadli iyo daraja Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Ilahay baa kitaabkiisa ku ammaanay, jannana dhammaantood u ballan qaaday. Wakula wacd allahu alxusna. Muxamedu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada, ka Ilahay sidaa u ammaanay. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay baa sheegay inuu raalli ka noqday, waxay raalli ku noqdaanna Ilaahay subxana wa tacala inuu ku abaalmarin doono. Saxaabadana in la caayo oo wax laga sheegaa ma banaana. Caydoodu waa cayd diinta la caayay. Qur-aanka yaa inaga ina soo gaadhsiiyey oo rasuulka ka soo wariyey? Saxaabada. Waxalaala waxa xadiid la akhriyay diinta islaamku ay ku dhisan tahay saxaabadaas soo wariyey. Marka qofka saxaabada caayaya caydooda wuxuu ugu dhuumanayaa inuu qur'aanka iyo xadiidka nebiga la dagaalamo. Saxaabada rasuulka caydooda qofku hadduu bilaabo, mid ka mida uu bilaabana, arrintaasi way la jiidataa. Waxay odhan jireen culimadu: Mucaawiyatu sitrun liasxaabi rasuuli illah. Mucaawiya wuxuu daah u yahay saxaabada intooda kale. Markaa qofka Mucaawiye caaya inta kalena wuu caayi doonaa, wuu colaadin doonaa. Saxaabadu waxay naga mudan yihiin jacayl Ilaahay daraaddii aynu jeclaano, naftoodii, maalkoodii, dhulkoodii iyo deegaankoodii ayay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u hureen. Rasuulkana alayh salatu salam way garab istaageen oo dad diinta si dhaba uga shaqeeya oo ugu shaqeeya ayay ahaayeen. Marka waxay naga mudan yihin inaynu u ducayno. Muuminiinta saxdaana sifadoodu waa taas Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Markuu muhaajiriin iyo ansaar Ilahay ka warramay wuxuu uhi: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Kuwii dabadood yimi ee muuminiinta ahaa maxay odhanaya? Ilaahw annaga noo dembi dhaaf, walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyeyna Ilahu dembi dhaaf. Ilaahu quluubtayada nacayb iyo colaad ha u gelin dadkaa hore wanaagsanaa. Saasay odhanayaan. Kuwaasaana xaq u leh fayga xoolaha dagaalaan gaalada lagaga qabsado. Qofka saxaabada rasuulka colaadinaya caaya xaq uma laha, suu yihi Imaamu Malik raximah allahu tacaala. Wasalama, Ilaahay subxana wa tacaala nuqsaan iyo ceeb oo dhana ka badbaadiyey. Marka in la israaciyo asalaatu iyo asalaam, sala allahu calayhi wasalama, allahuma salli wasalim, labada la israaciyo weeyi, oo in asalaatu oo qura lagu gaabsado maaha. Waayo Ilaahay labadaba uu israaciye, wuxuu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waa makruuh in la kala reebo, sala allahu calayhi un la idhaahdo, wasalama waxa weeyaan laga tago. Meel dee ay saa usoo aroortay oo labada la kala reebay shareecada dhexdeeda mooyaane. Wa bacdu buu uhi, intaa dabadeed. Bacdu iyo amaa bacdu waa kelmad marka hadalku qaab uu u socday laga bedelayo, qaab kale loo bedelayo la sameeyo ama la yidhaahdo. Gaar ahaan hordhicii iyo gogoldhiggii baad dhammaysay, maqsuudkii iyo ujeeddadii baad rabtaa inaad bilowdo, markaasaad odhanaysa amaa bacdu. Af Soomaalina, Soomaali ahaan waa intaa dabadeed.
Ama intaa kadib. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam aad buu u isticmaali jiray, oo markuu Ilaahay subxana wa tacaala ammaano intaa dabadeed buu odhan jiray ama bacdu. Oo xadiida nebiga aad bay ugu badantay. Fa hada kani buu yidhi mukhtasarun, waa mid ereyadiisu ay yar yihiin, oo fiima kii ku saabsan laabudda maarmitaan likulli muslim, muslim kasta aanu u sugnaan, min macrifati uu ka maarmo garashadiisa, aw macrifati mili, waa mid isaga lamida inuu barto, oo min furuudi tahaarati, tahaarada faraladeedii iyo wasalaati, salaadda iyo wageyrihima, iyo tahaarada iyo salaada cibaadaadka aan ahayn iyo weliba mucaamalaad. Marka hadaa markuu leey de hada waa ismu ishaara, muxuu tilmaamaya hadduu kitaabka qoray oo qorista kitaabka ay horreysay oo kadib uu hordhaca qoray, dee kitaab jooga ayuu ishaaraya, yushiiru ilaa mawjuud. Haddii isagoo weli kitaabka aan qorin hordhacan uu qorayna, muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa ilaa maa fii dihnihi, wuxuu maanka ku hayo ee uu doonayo inuu qoro. Alishaaratu takunu ilaa mawjuud xaqiiqatan, ilaa mawjuud fi lkhaarij wa ilaa mawjuud fi dihn. Waxaa la ishaaraa la tilmaamaa wax khaarijka joogo oo dee wax mawjuud oo soo ifbaxay ah, ama waxaa la tilmaama wax maanka lagu hayo. Marka labadu way noqon kartaa. Marka kitaabkiisa wuxu uhi waa mukhtasar, dee magaciisa almukhtasar asagiir baa la idhaha. Mukhtasar macnaheedu waa maxay? Mukhtasar waa maa qala lafdu, waa waxa ereyadiisu ay yar yihiin. Qaarkood waxay yidhahdaan wakahura macnu, macnihiisu uu badan yahay, lakiin sidaas saxdaa maa qala lafduhu ayaa mukhtasar laha, waxa ereyadiisu ay yar yihiin, sawaaء kahura macnaahu am la, macnihiisu ha ballaadhnaado ha bato ama yaanu badanin, mar haddii ereyadiisu yar yihiin mukhtasar baa la idhahdaa. Waayo kitaabkan wuxuu leeyahy waxa ku qoran laga maarmaan bay u tahay qof kastoo muslim inuu garto, fima laa budda likuli muslimin min macrifatihi, inuu kitaabkan bartaa laga maarmaan bay u tahay, macnaa waajib bay ku tahay. Marka ama kitaabkan mukhtasaru latiifka inuu qofku dhigtaabaa waajib ku ah? Maya, ile kitaabkii Ilaahay maaha oo dee qur-aankii maahe, isaga ama mid lamida bu uhi sheekhu, aw macrifati milihi, kitaab kaloo axkaamtan ay ku qoran tahay ayaa kan intaad iska dayso dee aad axkaamtii ka baran karta. Maqsuudku waa maxay? Ujeeddada loo socda waa axkaamta cibaadaadkaagu ay u baahan yihiin, tahaaradii, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii iyo mucaamalaadka aad xidhiidhka la leedahay, haddaad ganacsada tahay, haddaad doonaysa inaad guursato, haddii inaad barato. Marka halkan wuxuu tilmaamay barashada axkaamta kitaabkan ku taalla ama kutubta lamidka ku taalla inay tahay fardu cayn. Oo cilmigu sidiisaba waa faral, horta barashadiisu waa faral. Waa faral macnaheedu maxaa looga jeedaa? Manaa waa arrin Ilaahay uu amray addoomaha, si go-an uu amray, oo aanay ikhtiyaar u lahayn inay iska daayaan, oo haddii ay markaa baran waayaanna way dembaabayaan. Oo rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu uhi talabu lcilmi fariidatu calaa kulli muslim. Cilmigan Ilaahay uu soo dejiyey barashadiisu waa faral qof kastoo muslima saaran. Lakiin faralkiibaa laba ah. Fardu cayn waa faral qof kasta oo mukalafa goonidiisa u saaran, oo inta kaloo dhami haddii ay bartaan aan isaga ka dhacahayn. Wamaa yatacalaqu bialcibaadaat, wixii cibaadaadka ku saabsan, oo qofku inuu tahaaradii bartaa waa faral isaga gooni u saaran, qof kasta oo qaangaada oo miyir qaba. Salaaddii inuu barto, inuu barto soomkii, sekadii axkaamteedii, qofkii maalka lahaa gaar ahaan xajkii qofkii awooday, waa faral isaga saaran. Dadka kaloo dhami hadday bartaan isaga faralkaasi ka dhici maayo, hadduu baran waayona waa dembaabaya. Dadku aad bay isaga fududaystaan, oo dad fara badan baa axkaamtii tahaarada ee kutubtan yarra koob kooban intii xataa ku taallay aan garanayn, ismana lahaa faral baad dayacdeen, waana faral ay dayaceen taasi. Waxaa kaloo fardulcayna wixii mucaamalaadka dadka dhex maraya ku saabsan ee qofka isaga la xidhiidha. Haddaanaad adigu ganacsi iyo waxaanad ka shaqayn, axkaamtii tijaarada iyo ganacsiga inaad barataa si gaara faral kuguma aha, lakiin haddaad suuqaa fadhiisanayso ood ganacsanayso, axkaamtii ganacsiga inaad barataa faral bay kugu noqonaysa.
Hadaad sarif ka shaqaynaysa, axkaamta sarifka waa inaad barato. Goormuu sarifkii ribo noqonayaa, goormaanu ribo ahayn, waxaasoo dhan maxaa loo shardiyaa, waxaaso dhan waa inaad barato. Cumar ibn Khataab wuxuu odhan jiray, qofkaan axkaamulbeyc aan baranin suuqeegay u fadhiisanin. Dadka qaarkoodna ul buu kaga kicin jiray. Marka qofku waa in uu haddaanu isagu xataa kutubta dhigan, waa inuu culimada aada uga ag dhowaado, wax weydiiya had iyo jeeraale. Sarifkan ka shaqeeyaa, bal sheekh iisoo koob axkaamta sarifka, waa inuu idhaha. Lakin hadduu sarifkuun iska dhex galo isagoo aan axkaamtii sarifka waxba ka garanayn, ribuu ku shaqaysanaya. Aad baanay maanta taasi u badantay. Waxaana dee aan ka garanayaa su-aalaha dadku ayna weydiiyaan. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya, lacagta waxa weeyaan doolarkaabaan sii siiyaa ninka bakhaarka haysta, anoo kaash kaga bedelinaya shilin Somaliland. Markaa shilinka Somaliland markuu isu soo ururiyo ii keenaa muddo kadib. Waa riba taas, waa iyo dembiyad mogta ayaa la rabaa. Laba lacagay oo kala duwan marka la isku bedelayo, ho oo ken waa inay noqoto. Ama wuxuu ku odhanayaa doolarku ii keenaa, deetana kaashkaanu ururiya. Hada laa yajuus. Cilmigu wuxuu fardu kifaaye noqonayaa wixii aan qofka isaga si gaara aanu khuseynen ula xidhiidhin, wixii aan cibaadaadka qofka ku waajibay aan ahayn, mucaamalaada tusaale ahaan isagoo aanu xidhiidh la lahayn gaara. Waa fardu kifaaya. Ummadda in taqaano oo ugu filan aqoon ahaan waa in laga dhex helo weeye. Fayajibu waxaa waajiba uhi tacalumuhu, barashadiisa ayaa waajiba. Yajibu ay caleyhi, cala lmukalafi, tacalumu barashadiisa waajib ku ah cilmiga fardulcaynka inuu barto. Tacliimuhu baa waajiba, in la baro cilmigaas miman yaxtaaju ilayh, ay ilaa man yaxtaaju ilayh, oo mintaasi bimacnaa ilaa weeye. Ka u baahanna in la baraa waa faral. Kaa u baahanoo min arijaali raggii ka mida iyo wanisaai dumarkii in la baraa waa faral wey. Cilmiga tacalum alcilmi wa tacliim labadu waa faral. Oo cilmigii inaad barato oo dadkii aad arkayso u baahan aad beri weyda ad u sheegi weydaa, iyaduna wax banaan maaha. Wasigaari kuwa yaryar in la baraa waa faral, iyo walkibaari kuwa waaweyn, walcabiidi addoomihi in la baro, iyo walaxraari kuwa xorta in la baraa waa faral weeye. Cilmiga ay u baahnaayeen in la baraa waa faral. Halkaasa insha Allah caawa inoo joogi doonaa darsigu. Muqadimada ayaa hordhacaasa inugu filan. Darsiga habeen dambe ayaynu insha Allahu tacala maqsuudka geli doonaa, baabu tahaara inooga bilaabmi doona. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.